Baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay doorteen madaxweynaha cusub ee maamulkaasi Jubbaland oo noqday mar kale Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha ayaa xildhibaanada baarlamaanku ay badiba u codeeyeen inuu noqdo madaxweynaha cusub ee maamulkaasi. Haddaba goor dambe oo habeennimadkii xalay toolaa waxaa hambalyo u diray dowladda Puntland. Wasiiro u hadlay dowladda ayaa ku hambaliyeeyey madaxweynaha cusub xilka mar labaad loo doortay, waa Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wasiirka duulista iyo hawada ee dowladda Puntland, Mudane Ilyaas Maxamed Lukatoor, iyo kusimaha wasiirka amuuraha gudaha ee Puntland ahna wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, Musadaq Soomajeyste, oo telefishinka Bulsho kula hadlay Hotel Grand ee magaalada tani Garowe, ayaa waxay hambalyo u direen madaxweynaha cusub. Sidoo kale waxay u direen fariin dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaan rabnaa in halka kaga faa'iidaysano inaan hambalyo u dirno madaxweynaha cusub ama madaxweynaha marka labaad la doortay, Axmed, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Runtii waxaan leenahay maamulkaasi maaragtay waa laba jirsaday mar haddii teramkii labaad ee dowladnimo uu gudbay. Runtiina waa isleenahay way asiibeen baarlamaanka reer Jubbaland iyo reer Jubbaland aabihii aasaaska nabadda iyo dowladnimada Jubbaland, oo runtii aan isleenahay muddadii uu xukumayey Jubbaland wuxuu gaadhsiiyey maaragtay inay intii markaa ay gacantooda ku jirtay in nabad lagu taalloon karo iyo maamul hana qaaday inuu ka sameeyo. Marka annagu fursadda ka faaidaysanayna oo ku hadlayna afka dowladda Puntland iyo afka shacabka Puntlandba, hambalyaanu leenahay madaxweyne. Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo, Ilahay ha kugu asturo, hana ku waafajiyo. Shacabkaaga aada xukuntay reer Jubbalandna kuwa kula shaqeeya oo dowladnimada garta Allaha ka dhigo. Dowladda federaalka waxaanu maaragtay usoo jeedinaynaa inay si dhow ula shaqeyso maamulka cusub ee marka labaad la doortay madaxweynahaas. Dowladnimada Soomaaliya adkaanshaheedu waxay ku xidhan tahay dowladaha federaalka ka ah, qaybta ka ah federaalka xoogeyntooda. Marka maadaama Puntland ay tahay hooyadii federaalka, tacab badan iyo uu ka galay federaalka Soomaaliya dowladnimadaba, runtii si dhow baanu usoo dhaweyneynaa, guul baanu u rajaynaynaa maamulka cusub iyo haddii badankeeda leeyahay hanaqaadkiisa. Waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku in si dhow loola shaqeeyo beesha caalamkuba. Hambalyaan leenahay madaxweyne, Allana ha kuga asturo.
Halkan waxaan ugu diraynaa hambalyo dowladda Jubbaland oo maanta si fiican oo qurux badan ay ugu dhacday doorashadii madaxtooyo. Dowladda Puntland mar labaad iyo mar saddexaadba waxay soo dhaweyne oona u hambalyeene doorashadaas oo sida quruxda badan loo soo abaabulay, si nabadna ay ku dhacday. Runtii sidaan filaynay iyo waxyaabaha aan door bilaynayba sidii ku aadaneed ayay u dhacday. Madaxweyne, soo dhawow.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, magaalada Garowe, caasimadda Puntland.